Kulan wanaagsan meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku faaqidi doono warar la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia. Si gaara waxaan usoo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia oo barnaamijkan aan si gooni ah ugu eegi doono. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Ethiopia waxaa si weyn loo hadalhayay isbedelo waaweyn oo la xiriira dhinaca iyo dagaalada. Waxaa la filayey in xaalku uu isbedeli doono, wadahadallana bilaaban doonaan sida uu qorshuhu ahaa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali waxa uu qaatay tallaabooyin ad adag oo dhammaantood ay hay-adaha caalamka oo ay Qaramada Midoobay ka mid tahay iyo wadamada reer galbeedku ay ku tilmaameen mid geesinimo leh, dulqaad iyo uhiilinta danta qaranka iyo dadku ay ku jirto. Biden ayaa la soo hadlay Abiy Axmed markay taasi dhacday. Madax kaleeto oo reer galbeedka ahayd ayaa iyaguna la soo hadlahay. Wadamada qaaradda oo Obasanjo u xil saaray arrimahan iyaguna way laba koorjibaareen. Kulankoodii caadiga ahaa ee urgoboleedka Midowga Afrikana Addis Ababa ayuu toddobaadka soo socda ka furmaya. Intaas waxaa dheerayd qurbajoogta waddanka Ethiopia oo iyaguna kulamo kala duwan dowladda la yeeshay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo caddeeyey in uu xilka ka degi doono hadduu xal u noqdo xaalka Ethiopia. Waxaa kaleeto oo jirtay in ay maamulada iyo maxaabiistii la sii daayay iyo dhammaan siyaasiyiintu ay soo dhoweeyeen xaalka guud, xiisadda in la dejiyana lagu wada heshiiyey, xalka keli ana midaas iyadaa loo arkay. Laakiin waxaan marar kala duwan idiin sheegnay inay intaasba hoos socdaan xaalado kale oo xasarada ah oo weli ka taagan waddanka Ethiopia. Si gaara waxaan idinku celcelinay toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo inay jiraan. Saddex meelood ayaan idiin sheegnay inay dagaaladu ka jiraan. Waa midka koowaade deegaanka Tigrayga gudihiisa, gaar ahaan deegaanada ay ku yaalaan degmooyinka ay isku hayaan Amxaaro iyo Tigraygu oo gobolka Walkite iyo sidoo kaleeto qaar ka mida xuduudda deegaanada ku yaala. Magaalada Xumayra xudun ayay u ahayd dagaalka. Deegaano kaleeto oo ku hareereysanna waa la isku hayay. Ciidamada dowladda kuwa Eritrea iyo kuwa Amxaarada waxay ku sugnaayeen Xumayra. Maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin ku yaala Walkite ayaan idiin sheegnay in ay qabsadeen TPLF, dagaal adagna ay ku ekeynayaan Xumayra. Waxaa kaleetoon idiin sheegnay deegaanka Canfarta iyo Tigrayga xuduudooda inuu iyadana dagaal ka socdo. Waqooyiga waddanka Ethiopia wuu hurahayay, wuu holcay deegaanka Amxaarada iyo Tigrayga xuduudkooda sidaasi la mid a. Weliba Woolo gobol la yiraahdo oo deegaanka Amxaarada ka tirsan degmooyin ka mid ay caddeeyeen Amxaaradu inay weli TPLF gacanta ku hayso. Waxyaabahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo weli socday. Waxaa intaa dheerayd TPLF oo marar kala duwan ku celcelinaysay xasuuq ayaa laga geysanayaa waqooyiga waddanka Ethiopia, gaar ahaan deegaanada Tigrayga, duqeymo caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn laga fulinay, dad qaxooti ah oo la sheegay in la leynhay. Caqabadahaas oo dhan baa ku hareereysnaa xaaladahan hore usoo sheegnay ee dhinaca nabadda u hiilinay. Iyadoo arrini halkaa taagan tahay, habka wax loo wado iyo sidaa xaqow tahayna ay kala fogeyd, ayaa waxaa jirta oo xilligan soo baxay dagaaladii oo laba koorjibaarmay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay kooxda TPLF waxay qabsadeen dhul aad u badan. Horta deegaanka Amxaarada iyo Canfarta dagaalka ka socda wuxuu salka ku hayaa lahaanshaha qaar ka mida deegaanada la isku hayo. Ilaa saddex degmo ama magaalo oo ku yaala xuduudda deegaanka Canfarta ayay TPLF maanta si toosa u qabsatay. Waxay Canfartu sheegtay oo warbaahintooda iyo warbaahinta maxalliga ee waddanka Ethiopia tabinayaan in ay dad badan oo shacaba oon waxba galabsanin waxna gowraceen waxna dhaawaceen TPLF. Dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia weli mayna si toosa arrintaas iyada uga hadlin. Deegaanadan hore ayay isugu hayeen. Weliba intaa waxaa dheer in Canfar ay ciil gaamuray TPLF u qabto, sababtuna ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey oo dagaalkii Abiy Axmed uu qaybta ka ahaa, waxaa jirtay in meeshii laga bilaabay dagaalka Ee uu colaadda Abiy ka bilaabay ee nimankan laga riixay ay deegaankooda ahayd, halka dhabarjebinta deegaanka Amxaarada lagaga qabsaday ay kaga timidna ay saddex xagalka deegaanadaas u dhexeeya ay ahayd. Waxaa intaa dheeraa in Canfar dhammaan shacabkoodii iyo maleeshiyaadkoodii iyo ciidankoodii gaarkaha ay arrintaa isku raacsanaayeen. Waxaa kaleeto meesha ku jiray diyaaradahan daroonka ahaa een duuliyaha lahayn ee Iiraan leedahay ama Imaaraad baale ay leeyihiin, halka ay ka duulayeen caasimadda deegaanka Canfarta ayay ahayd. Waxaa kuu caddaynaya sawiradii ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagaga soo qaaday halkaas iyada markii uu tegay ee dagaalkii halka toddobaad iyo maalmaha qaatay uu halkaa ka soo qaado. Waxyaabahaasi oo dhan waxay ahaayeen ciil loo qabay. Intaa waxaa sii dheeraa in Canfar ay TPLF si weyn isugu haleynaysay abaal hore oo ay u gashay, maadaama ay iyaga oo deegaanada ugu yaryar ah wax badan u qabteen, Soomaalina la cadaadiyeen cadaabka iyo cidhiidhiga gobolka Sitina. TPLF qayb weligeed ka ahaan jirtay wakhtigii Cabdi Maxamuud Cumare deegaanka qayb uga qaaday, oo wasiirkii xilligaasi ee dhinaca kilalada iyo madaxii aqalka federationkuba ay qayb weyn arrintaa ku lahaayeen, ayay islahaayeen abaalkii ayay idiin geli doonaan. Weliba maalmaha qaarkood wararka la sheegaya wuxuu intuu dagaalku socday in Canfar, maadaama ay siyaasad ahaan Itoobiya ka munaafaqad badan yihiin qoomiyadaha kaleeto, hadba meeshay dabayshu u dhaqaaqdana niman raaci yaqaana ay yihiin, isku halayn ayay TPLF qabtay. Laakiin intaasi oo dhan kama aysan helin. Waxay marka TPLF haysteen maahmaahdii ahayd "Hebelow, sidaan kuugu lisay iguma aadan hambaynin", sababtoo ah nin abaal tirsanayay ayay sidaa u galeen. Waa maahmaahdii kale ahayd "Libaax nin galay iyo nin galladay labadaba og", taas ayay ahayd. Intaasi oo dhan oo la isku daray iyadoo jirto, waxaa sii jirtay sannado badan oo 20 iyo dheeraad sano ka sii jirtay in ay ishayeen Canfar iyo Tigray, dhul ay asal ahaan Canfar sheegan jirtayna ay Tigray qaateen, deegaanada qaarkoodna xaggaa la raaciyey, sida Amxaaro iyo Tigray hadda isu hayaan. Waa midda keentay marka hadda in dagaal culus oo foolka foola ay ku qaadaan. Waxaa kaleeto oo dagaalkan keenay gobolkan hadda galbeedka ku yaala ee saddexagalka Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya xuduud ayay ka furtay isleeyihiin. Aad bay ugu adkaatay. Ciidamo ay saraakiil Soomaaliya hogaaminayaan ayaa halkaas ku sugan. Waa kii in muddo aba ay suurtagal u noqon weyday. Midda ay TPLF xilligan ku dadaalaysana waxay tahay marin inay hesho. Taas beddelkeeda dhinacan Canfartana waxay doonayaan inay wadadan Jabuuti iyo Itoobiya xiriirisa ay marinka helaan, oo iyadana aad ogeydeen dagaaladii iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay. Waxyaabahaasi oo dhan waa kuwa xilligan keenay dagaaladan culus ee maanta socda ee xiisadda waddanka Itoobiya mar kaleeto cirka kusii shareeray. Dagaal aad moodo in uu ka carcar badan yahay kii maalmihii ka horreeyey ayaa hadda socda, waana arki doonaa halka uu ku dambe. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabad geliyo.